Waa laba dhalinyaro ah iskuulka Kuweydiga dhiganayay. Markaa waxay ku dabaalanayeen doox ka dambeeya.
Allah u naxariistee daawadayaal, halkani oo ah dooxa weyn ee daba maray iskuulka Kuweydiga ee magaalada Hargeysa, dhaam ku yaala, waxaa goor dhaweyta ku geeriyooday laba carruur ah oo la sheegay inay ahaayeen arday kala duwan oo ka tirsan dugsigaasi. Haddaba waxaa goor dhaweyta halkan soo gaadhay oo ka mid ahaa dee gurmadkii halkan yimid agaasimaha waaxda maareynta iyo ka hortagga masiibooyinka ee dowladda hoose, Cali Dheereeye. Bal nooga warbixi sida wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa laba dhalinyaro ah iskuulka Kuweydiga dhiganayay. Markaa waxay ku dabaalanayeen doox ka dambeeya. Dee waanaynu ognaho dooxina waa socdaa. Iminka saad arkaysaan biyuhu weli way socdaan. Dee haddana meelo wax jira biyo fadhiisimo, biyaha oo ay fadhiistaan waaweyn, meeshii bay ku dabaalanayeen. Marka hadda waqtigooga dhammaaday, Allah u naxariisto. Dhammaan waan ka tacsiinaynaa ehelkii iyo faamiligii iyo ardaydii iyo guud ahaan iskuulka iyo reer Somalilandba iyo ummadda muslimiintaada geerida naxdinta leh. Waana geerin aad u naxdin leh. Marka wuxuunbaa maanta oo kale iyo berri iyo saandaba waajiba dee waalidkuna carruurtiisa ka ilaashado. Waalidow, macallinow, aabbow, qof kasta oo mas'uula oo boolisow, qof kasta maanta waxaa waajib ku ah inaynu ilaalino, inagoo marka horeba heegan ugu jirna har iyo habeen. Waxaa kaloo iyaduna waajiba in dee waalidkuna si gooniya ilmihiisa uga sii warhayo, macallimiintuna ay si gooni uga sii warhayaan kuwa maaragtay iskuullada dowliga iyo kuwa privateka labaduba, waqtigu iskuulku waqtigu roobku soo daayo, in maaragtay haddii ay ardaydu iskuul ku jiraan inaanay sii daynin, way ku hayaan hadduu roobku weyn yahay. Waalidkuna dee guriga aanu ka soo daynin ilmaha hadduu roobku uu daayo ama uu roobku weyn yahay, iyo in dee si guud waalidku uga warhayo.
Waayo Caliyow, meydkii carruurtaas ma la soo saaray si xagga la geeyey?
Waa la qaaday, dhakhtarka weyn baa loo qaaday. Marka ciidamada qalabka si kala duwan oo dibdamiska u horeeyaan iyo tiimamka oo dhan howlgal ballaaran buu ahaa. Marka dhakhtarka weyn baa la geeyey hadda meydka.
Aad baad umahadsantahay.